Rabaa inaan la hadlo reer Galmudug oo noqday doqon danteeda ogeyn, laakiin xilligan dheerayn baahi ina Galmudug looga barakaco uga shaqeeyo haayo. Fideogaana gaarsiiya. Anigu dadka waxaan u sheegaa wax saxoo dantooda, xasad mi ihi. Dadka markaan dantooda u sheegaa, laakiin waxay moodaan inaan caayo. Beesha Muduloodan walaalana maanta waa ii mahad celinaya, berriyaa idiin soo day rabaa. Intaan ka sheegoo dhan waxay yidhahaan waa run. Markaan is fiirinay intii jenaraalku sheegayna aan fiirinay, nin tola oo wixiina laga qari jiray noo sheegay waayin darba weynaa sheegay. Soo dhegeysta shirkii Mudulooda maanta, waa laiga mahad celiyey. Waxaa la yidhi markaan warkaada dhegaysanay oo cay qaraaroo laysku dilo uu noqday, haddana isku laabanay run iyo walaal iyo dahab iyo nin taalle in loo dhisa mudan oo wixii naga qaldan noo sheegaa taa. Siday marka uga bixi lahaayeenaan u soo wadaa warkoodana waa idiin soo day rabaa, waa berri taas. Dadka marka wallaahi danahoodan anugu u sheegaa iyo waxa ka qaldan, markaasay runtu dacar ka qaraartaa. Reer Galmudug caawa la hadlaa, fiideogaana waa in la gaarsiiyaa. Reer Galmudug dad ka soo jeedo oo Matabaa nala degan oo laba tuulo ka degan waxay keeneen dhaqan xumo xun, dadkooda iyo deegaankoodana wax u dhimi doontayna ka fiirsan. Warkayga dhegeyso, waxaan ku caynaayo ama ku nasab caynaayo ama aan wax ugu dhimaa maaha, laakiin waa waxaan ayaga wax ugu sheegayo. Waa doqon dantooda ogeyn, laakiin anigu qof binu-aadana ma xasto. Waxaan jeclahay sidaan u noolahay inuu qof kastaa u noolaado, meesha ka qalloocan iyo meesha ka xunaan qofka u sheegaa. Laakiin inta badan waxaa dhacdo wixii kaa xun inay dadku kuu sheegin, afka ka dhowraanay dhahaan waa yaan la sheegin waxyaalaha xunxun. Culummada naftirkooda markay wacdinayaan waxyaalo la sheegi karinoo laakiin diiniyano in dadka loo sheego u bannaanay u sheegaanoo su'aalahoo la weydiiyo dadka juhalada wax ogeyn aa su'aalo qaraara culummada weydiisa asal loo sheegaa. Maxay sameeyeen marka? Maxay ku noqdeen doqon dantooda ogeyn? Maxay reer Galmudug baahi uga barakici doonaan? Waxaa la sameeyey qoysas nala degan oo Matabaa nala degan oo dhalashahaan Galmudug ka soo jeedo. Cali Isbaaraa soo wacay iyo nin weriye ahaa jiray oo asoo baahan hadda la keenay maaliyadda Hirshabeelle oo la yidhaahdo Cabdixakiin Ciise Cadow. Waxaa la yidhi isbaara dhigoo baabuur celiya. 18 baabuuray celiyeen, isbaaru dhigeen. Waa niman reer Hiiraan, waa niman Hiiraan nala degan, waa niman xaq u leh inay xaqooda raadsadaan, waa niman xaq u leh Hiiraan waxay qabtay inay la qabaan, waa niman xaq u leh Hiiraan hadday qaxdo inay la qaxaan, waa niman xaq u leh Hiiraan hadday dheragtay inay la dhergaan. Laakiin meel kale inta laga soo wacay ee waxay keeneen filin la yidhaahdo jidkaan baabuur ka xirnay oo madaxweynaha Hirshabeellaana soo wacaan amarkiisa fulinaynay. Waxaan idin leehay Galmudugaad degantiin, webina kuma yaalla, beerano kuma taallo, yaanyo yaanyahoo dalac bilaash ama bariis lagu karinaayo Hiiraana laga qaadaa, xabadda cambaa oo biyaha laga shiido Hiiraana laga qaadaa. 1000 ilaa 2000 oo baabuur aa maalin kasta Hiiraan ka baxdo oo Galmudug tagto. Waxbaan kala iibsanaa, annaguna badeecaan haysanaa, adinkuna lacagaad haysataan. Adduunkaa ku dhisan oo qof qof ka maarmaa horta ma jiro. Waad ii baahan tahay, waa kuu baahna. Wixii la cunaayaan haystaa, waxaad ku gadanaysaad haysataa. Labadaynuba jidkaas dheerna waa ku wada tiirsanoo na dhex maro oo koonfur iyo bar iyo waqooyi aado. Waxaan soo saarane waa kala iibsannaa, ma kala maaranno. Laakiin aqligaadu wuxuu ku tusay inaad tiraahdo 18 baabuuraan celinay oo Cali Guudlaawe iyo niman Abgaanoo canshuur raadinaa oo isbaara soo dhigtay canshuurta Hiiraanoo rag u dhintay iyo nabadoonno in akoon lagu shuba rabo. Indhaha iga dhacaan horta lacag Hiiraan inuu Abgaal cunayn, indhaha iga dhacaan oo arki doontiin. Meel ku qoro anoo noola isguba hadday dhacdo maba dhacaysaba. Taas ka soo tag, xaniya taabad waa taas. Wixii kaloo siyaasada iyo Cali Guudlaawe Beledweyne tago iska socda iyo waa iska caadi, laakiin canshuur Xawaadle Abgaal cunaa horta ma dhacayso. Habargedinay marka midaan kula reer Galmudug oo dhan yaan u wada gef. Dudublaa degan, Wacaysalaa degan, Mareexaanaa degan, Sheeqaalaa degan, Majeerteenaa degan, Murusadaa degan. Inta Habargidir ka korayso oo Galmudug degan kuma socota canaantaanu ee Habargidiray ku socotaa oo laamiga degto. Dhinaciisaana Duduble iyo Saruur iyo aa jiro shaqo ku malay iyo Abgaal yaa jiro, intana Sheeqaal iyo Daarood iyaa jiro. Nimankaa marka laamiga degan oo waxaanan Beledweyne ka imaanin dabka saaran.
Oo wixii kaloo bari iyo waqooyi iyo Berbere iyo Boosaaso iyo Muqdisho iyo ka yimaada iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo maro baabuurta wax ka iibsado, waxay hindiseen inay yidhaahdeen isbaaraan dhigno. Dhig haddaad qaaddo habarta aad wastaa waana kula wasaa haddaad qaaddo. Sheekadu way sahlan tahay. Hal baabuur Hiiraan ka baxay oo khudaar sidaa ma imaanayo. Adugu marka waxaa cunto hel. Waxaa soo heray reer koonfurka iyo reer koonfur galbeedka iyo reer waqooyiga iyo reer bariga iyo reer Hiiraanka baabuurtooda. Feerfeer Soomaaliya Galdogob 200 oo kilomitir oo dheeriya waayin. Canshuurtaan ka dhimaynaa meeshan 450, $600 aan ka qaadno, bar ka jir shidaalka wareegga ka dhigo. Waxaa soo heray marka dhaynaha iyo neecda iyo waaraadka iyo baabuurta lookalka ah oo Beledweyne iyo Galmudug ka shaqayso, oonan ahayn dadka annagaas ayaga iyo annaga naga koreeyo ay ka ganacsadaan oon ka leexinayo aanan ahayn, oo ama baabuurtooda ama mid hayna ah oo qudaarta daldalo xaggana xoolaha ka keeno ma tegaayaan. Baay iyo Bakoola u beec geynaynaa, kililka shanaada u beec geynaynaa, Shabeellada dhaxaa u beec geynaynaa, Shabeellada hoose u beec geynaynaa, annaga isku ceceshanayno. Kii Majeerteena ama Mareexaanahoo dhinacaas deganna kililka shanaad dhex marsiiso haddaad qudaar rabto. Marke haddii baabuurkii Boosaaso ka yimidna Galdogob soo maro, kii wixii Galmudug inta ka jira oo laamigaan mari jirayna Feerfeer Soomaaliya maro, 1000 ama 2000 oo baabuuroo qudaartoo Galmudug iyo Beledweynena la hakiyo. Indhaxumeeda maxaad cunee marka? Cali Guudlaawe oo tuugu ku soo diriye maxaa cunee? Baahi haddaad u guuri waysa taas iga daliili. Haddaad raaligelin iyo oohin ku darina xataa isbaaraan meel dhigin. War dhig haddaad qaaddo Ilaahay ha ku cadaabo oo muslim matid ee dhig ee waxaad cunto hel iyo baabuurku soo maro isbaaro u dhigato. Baabuurku soo maro ood isbaaro u dhigato hel, qudaar hel, meel xool u safrista hel. Adoo meel qallalan oon beer lahayn oon bad lahayn oonan webi lahayn oo gaduudan oo qallalan degan oo burka iyo sokorta Boosaaso ka soo degtana ku tiirsan, qudaarta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ka timaadana ku tiirsan, aad waxaad tidhi niman Abgaalahoo burcada, Abgaal oo dhan maaha, sharafay lihiin ee waa niman tuugaho Abgaalaha, waxaa yidhi canshuuraan Xawaadlo ka rabnaa, isbaara gadaal ka dhiga. Kadib caawa waxaa lasoo qoraa Cali Guudlaawoo la hadlayoo waa qaadaynaa yidhan. Haddaad qaadiin ahlunaariinaad tihiin, ciddii u daran tahay arkaynaa. Haddaad qaadiinaan ku yidhi ahlunaariinaad tihiin. Agoon Cabdalana midaan leh, baawur laamiga ku socda hadduu idin mar ahlunaaraad tihiin. Adinkuna jiirta qabnaad ka soo celinaysa. Khudaartu ha qurunto, ha daadato, ha hoorto, beertay nuugu taallaa. Baawurleyda waaweynaa soo hertay Feerfeer Soomaaliya Galdogob. Ogaadeenoo danaaba idinku jirtaba waxaas canshuurta sida lagu dhisay Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Cadaado u dhista, Shalaabo iyo dhulkaas ku dhista, qaata canshuurta. Niyo booliskuna amniga ha sugo, ka qaado canshuur tay qaada jireen qaado. Ninkay u darantaha arkaynaa. Habargidiree gambaraa idinku fadhiyaa. Haddaa inta ilin iska tirtirtaan odayaal erga aad Xawaadlo usoo diri waysaan, dhagadhaga ii suraysiin. Suuqaan layga soo gadahaan kuuri, suuqa inta la tago dheg iyo dheg ha laysoo gadaniyaho iyo baati. Haddaa odayaal kuwiinahoo tuugtamaa Beledweyne imaan waayaan, waryaa adoo in yaroo afarta dhinac ka xiran deganaad leedahay Cali Guudlaawe iyo Cabdixakiin Ciise Cadooba isoo wacayoo canshuuraa Jowhar lagu shuba rabaa, jidkaan isbaara dhigin. Aan qariyo adduun ilaahiyada cadaabo. Haddaad baawarkaad aragtaan daysaan, waaba hadduu idin yimaado ninka Boosaaso jirow, Galdogobta Beledweyne niyo boolisa amniga ka mas-uula. Islaamihii iyo raggii khudaarta Beledweyne ka daabuli jiro Gurceeli, Dhuusamareebi, Cadaadiyi, Gaalkacyo qayb ka mida gey jirayow, meel kalaad u suuq geysani. Beerta ha kuugu taallo, beerta ha kuugu taallo. Khudaartii jidka dheer mari jirto waqooyi iyo bari iyo Boorama iyo Berbere u socotay, Mustaf Cagjaraad maraysaa. Nimankan waxay noqdeen niman burcada oo qaadilu dariiqiina oo inta wax islaameedoo laamiga maro laga ganacsaday sare lagu dhistay ku caasiyey noqdeen, ku caasiyey ay noqdeen. Dekadda iyo aaliboorka iyo webiga iyo beerahay qabaan waa laamigaas. Ayagaana yidhi isbaaraan dhigaynaa. Cidday Habargidir ugu darnaataan arkaynaa. Marka cidday ugu darnaatay inay isbaara dhigaan aan arkaynaa.
Afarta qablaa ii furan, muslin xalaal quudata aad diris la ah. Marka adigoo laamigaasu kuu yahay dekedii iyo aaliboorkii iyo webigii iyo beerihii oo milyanka baabuuroo Soomaaliyeedoo marto wax kaa iibsadaan hoteeladaada jiiftaan, haddaad tiri Cali Guudlaawe canshuurtaa la midayna yidhi isbaara dhiga, odayaal erga haddaa Beledweyne usoo diri wayso, dhegii dhagaa ii suraysiinaya yidhi baahi meesha ugu guuri waysaan. Baahi Murursadaha iyo Dudublaha iyo Wacayslahani waxa u furan Mahadaay, Xalfooley, Tardo, maxaasoo xagga kala wareega Ceel Cali Axmed waaba taagan yahaba, gorof iyo budbuduu taagan yahay. Dhuusa Weyne ninka laamiga ka dhistay saraha cadcad oo Cadaado iyo Dhuusamareeb ka dhisayo, waxaa tabcatay cun. Haddaad isbaarada qaadane dayuusaa taa waaba haddii lagu soo maro kuwaad hadda haysana gub taraq ku qabo waryaa, taraq ku qabo. Annaga Feerfeer Soomaaliya Galdoga baa noo furo. Adigay marka aduu ka xaaxaabi marka adigu Dhulmaantihii, Samaroonkii, Isaaqii, Majeerteenkii aad canshuuri jirtay oo inta u socdoo ku dhex mari jiray hoteeladaada iyo maqaayadaha haddaan cuni jiray, Galdogob, Feerfeer Soomaaliya aday ku taalla. Hal yaanyo iyo hal qare iyo hal moos iyo hal basbaas iyo ayo nooc qudaar jirta qabna dhaafi kartaa ma jirto. Agoon Cabdalla waxay amar buuxo jenaraalka ka soo baxay u qabaan inay baabuurta soo celiyaan oo khudaarta la firdhiyo, la cuno, ayna Habargidir aadi. Habargidiray marka jid Xawaadlo kor maro, cirkii dhulka u dhexeeya dhiso, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe u doono. Central Soomaaliyan degana, qofaana aniga i dhex marino, afarta qablaba uma gudbo. Marka laami buunda oo kuwii badaha maraya intay dhisaan oo Xawaadle ka boodo ha ka qutumiyaana Jowhar iyo Dhuusamareeb, cirka ha marta Habargidir, cirka diyaarad uga soo qaad aalboorka lambar 50 khudaartaada next time aniguna kuu soo beec geyma, adiguna hiisoo doonan jidkaadana baabuurkii soo maro macaa qofka wada xiro waaba haddii ummadu kuu timaado. Wariyaa isdhexgalka iyo kala ganacsigaa wax lagu noqdaa. Intaan lehay intaan lehay Soomaaliya meel ku gaari wayse. Haddaad marka 2023 weli isbaarihii qori sidato, halka ummadda buug iyo qalin iyo horumar ka shaqayso, adaa iskugu darnaanaysa. Waa isku fadhinaa marka, waa hee isku fadhinaa. Dadku hadda waxay ka fikiraan sidii ay wax ku dhisa lahaayeen, sidii ay wax ku dhisa lahaayeen dadku ka fikiraan. Qoray iyo qof la dilo wax lagu dilay la aqoon iyo waxaas waa laga tegay. Haddaad marka leedahay isbaaraan weli dhigaa 2023, ciddii kuu timaado u dhigo, ciddii kuu timaado u dhigo. Jaynaha waxaan ka codsanaynaa dhajid Xawaadlo kor ka mara in naloo dhiso. Waad arki doontaa hadday qudaar kuu timaado. Nin kastoo Xawaadlo qorisatana waxaa ugu baaqa baawur qudaar Habargidir u sida haddaad aragto, habartaa iyo adooga hadday dhaleen darawalka meesha ku toogo, kuwa ka dambeeya ku qoyaas qaataan. Mir Habargidir looma gey karo. Laamiguna dhankayna waa ka xiraya from now. Waxay tabcadeen ha cunaano. Kala bayr laamigu waa maraa Feerfeer Soomaaliya iyo Shalaabiya, halkaasuuna ka dhacaa, Galdogobna waa ka dhacaa. Marka see ku dhihi kartaa waryaa jidaan xira? Seed ku dhihi kartaa oo yaa kuu baan haddaa xirto? Maadaa iska xira masaana iga xirta? Haddaad furto diyuusaa taa. Waa idin salaama.